Shantii bisha ayay ahayd markii ciidamada ammaanka gobolka Cayn ay diideen in garoonka Ismaaciil Mire uu ka duulo madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo, oo iyagu u kicitami lahaa dhankaas iyo magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti, oo la filayay inuu ka furmo wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Kadib is-hortaaga madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Galaydh ayaa madaxweynaha iyo wafdi waxay u ambabaxeen dhankaas iyo magaalada Hargeysa, iyadoona diyaaradii qaadi lahayd ay soo cagdhigatay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Bulshada ku dhaqan gobolada SSC ayaa aada u hadalhayay safarka madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Galaydh, iyagoona sheegay in safarka madaxweynaha ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uusan marnaba saameyn u keeni doonin wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Bulshada ku dhaqan magaalada tani Woodward ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan safarka madaxweynaha ee magaalada Hargeysa, iyagoona bulshada reer Woodward ay sheegeen in madaxweyne Galaydh uu ku saxnaa inuu ka duulo magaalada Hargeysa. Dhanka kalena waxay sheegeen in wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ay halkii kasii socon doonaan, marnaba aysanna saameyn ku keeni doonin safarka madaxweynuhu uu ka duulay magaalada Hargeysa.
Sakariya, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan u arkaa fikir ahaan duulista Cali Khaliif uu ka duulay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waa magaalada caasimada labaad ee Soomaaliya. Macno weyn samayn mayso. Cali Khaliif baa ka dhoofay Hargeysa, Hargeysana wuu ka dhoofi karaa Cali Khaliif, Xamarna wuu ka dhoofi karaa, Laascaanoodna wuu ka dhoofi karaa. Wadahadaladii Khaatumo iyo Somalilandna weli waxaa loo wada hadlayaa laba maamul oo siman. Somalilandna waa maamul jira oo aynu la yaqaano, Khaatumona waa maamul jira. Waxaa aqoonsan oo ka hadlay Somaliland mas-uuliyiintiisa. Waxaana loo wada hadlayaa sida hadalkii aad maqlaysay uu dee lahaayeen wasiiradii Somaliland markuu marayay shalay ka dhoofiyey. Waxaa wadahadaladiiba ku socday Somaliland iyo Khaatumo. Wax propaganda aan jirin iyo dacaayad in la fidiyana maaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Khaatumo, wuxuu matalaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu matalaa masiirka reer Khaatumo, reer SSC.
Haddii aanu nahay bulshaweynta reer Woodward, arrintii ka dhoofitaankii professor madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu ka dhoofay Hargeysa, waxaan qabnaa fakar ah inaysan Hargeysa dhoofitaankeedu aysan wax saameyna ku keeni karin madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, cimrigii haraage. Kalifna ay ahayd oo lagu kaliifay oo lasoo abaabulay, ay ku kaliifeen inuu ka duuli waayo airportkii Buuhoodle. Dabeetana wuxuu xaq u leeyahay madaxweynuhu meeshii kasta ee uu ka dhoofi karo ee uu ku dhammaystiran karo wadahadalkii u socday Somaliland iyo Khaatumo inuu ka dhoofo.
Madaxweynaha iyaga Cali Khaliif Galaydh wax kasta oo soo gaadha dulqaad iyo aqoon iyo caqli iyo cilmi uu kaga baxana leh. Annagu taakaasaanu Ilaahay horta ugu mahadnaqaynaa, waanu u hambalyaynaynaa, kalsoonina waanu ku qabnaa wax alla wixii uu keeno dowladda Somaliland ee uu lugta ku maray ee ka dhoofay ee Jabuuti iyo danihiisii iyo shirarkiisii iyo howlihii uu loo idmaday ee Khaatumo u idmatay ee u aadayna waanu ku hambalyaynaynaa. Aragti wacanna waanu ka qabnaa, waanu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wax alla wixii dhibaato ka hor yimaada ee caqabad ka hor yimaada Ilaahay inuu fududeeyo.
Haddii fikirkayga ka dhiibano arrintaas, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uga duulay magaalada Hargeysa, runtii anigu ma arko arrin weyn oo saas oo mushkilada ka duulitaanka uu ka duulay Hargeysa, waayo wax hadda mashaakilada weyn oo hadda dhex yaala Khaatumo iyo Somaliland ma jirto. Waxyaala yaryar oo jiray oo awal hore la kala tabanayay ama iska soo horjeedkii hore oo jirayna, de waxyaalaha hadda wada hadalka socdo. Marka mashaakilad weyn horta duulimaadkiisaasi ma laha.
Duulista Cali Khaliif Galaydh uu ka duulay magaalada Hargeysa, waxaan arkaa duruufun ku kaliftay, waana ku kalsoonay inuu ka duulo, maadaama uu waayey dalkiisiina meelo ka badan loo diiday inuu ka duulo, halkaasna uu xor haystay Puntland iyo Somaliland. Mar kala dooro laba qaran mid dooraa noqotay Somaliland. Waan ku faraxsanay inuu ka duulo, waanu soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsanahay soo laabashadiisa. Inuu soo laabtana waan rajeynaa, weliba bartuu ka duulay inuu kasoo dego kuna soo dhaweyno Buuhoodle. Aad baan ugu faraxsanahay.
Sakariya Wadani, Som News TV, Woodward.